Waxaa magaalada Amsterdam ee wadanka Holland ka furmay ciyaarihii xilliga qababaha ee Hirda Amsterdam Futsal Tournament, kaas oo sanad walba oo kale hay-adda Hirda ay ku qabato wadanka Holland, iyadoo sanadkan uu ahaa sanadkii sagaalaad oo hay-adda Hirda ay qabato. Ciyaarahan oo isugu jiray kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa waxaa sanadkan ka soo qayb galay madax kale gedisan oo ugu horreeyo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub, ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Biljamka, iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen madaxda isboortiga ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Marwo Xaawo Taako, ciyaartoy hore ee Soomaaliyeed oo isugu jiray rag iyo dumar, iyadoo dadweyne kale oo aad u fara badanna ay ka soo qayb galeen. Sidoo kale waxaa madashaasna fadhiyey wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha, Injineer Axmed Maxamuud Xandulle. Dadweynihii halkaa ka soo qayb gala hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa. Bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkayga aad buu fiican yahay. Aad baan ugu farxay meeshaan inaan imaado, aan arko dad muwaadiniin Soomaaliya oo ku howlan maarkino horumarinta bulshadooda. Marka aad baan ugu farxsanahay inaan liigu martiqaaday inaan maaragtay maanta aan fursaddan weyn inaan furo ciyaarta oo maaragtay sagaalaad ee maaragtay hay-adda Hirda ay qabanqaabiso oo ay maaragtay guddoomiye ka tahay Faadumo, maaragtay Faadumo Maxamed Faarax. Marka aad baan ugu faraxsanahay maaragtay.
Oo sida uu safiirka uu sheegay, waa emotionally dareen aad iyo aad u sarreeyo in aan aragno kooxdii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii Soomaaliyeed oo dib u soo noolaanayso. Sidoo kale waxaan hambalyo gaara usoo, anuu ku hadlaya magaca safiirka, magaca safaaradda, waxaan hambalyo bogaadin u soo dirayaa hay-adda Hirda oo soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Wallahi aad ugu faraxsanahay inaan arko dadkii Soomaaliya u soo shaqeeyey oo legendiga ahaa, sida Maxamed Ismaaciil oo kale iyo dhammaan iyo Diinaash oo kale oo ahaa macnaha qareen oo macnaha ka ahaa ciyaaraha basketballka, macnaha dad badan oo Soomaaliya u soo shaqeeyey oo usoo magaca Soomaaliya kor u qaaday inaan maanta inta ku helo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in xataa maanta ambassadorkii uu nala joogo oo garabkayga uu taagan yahay maanta. Waxaan rajaynayaa asaga Ilaahay inuu u fududeeyo hawsha maanta loo soo magacaabay oo hadda waqtiga yar uu hayo. Annagana macnaha as a diaspora organizations ama diasporaha laftirkooda uu noqdo mid isku xira oo isku keena inay diasporihii waddanka dib macnaha dib ugu noqdaan oo wax ka qabtaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclahay in macnaha dadka kale oo Soomaaliyeed oo aan jaanis u helin maanta inay nagala qayb galaan ciyaartan, ayagana mar ay un jaanis u helaan oo aan awood u yeelno inaan casino ayagana.
Ayaa waxaa la soo afmeeri doona haddii Allaha awoodda ogolaado maalinta berri ah oo ku beegan maalinta Axadda ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Amsterdam, waddanka Holland.